Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa maalinteenii 12aad ee barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee Heel Podcast. Dhegeystayaasheena sharafta leh, maanta waxaa martinoo ah walaal Zakariye. Isla maalinta 12aad walaalkeena ayaa martinoo ah. Zakariye, soo dhowo barnaamijkeenii Ramadaanka, 10-ka su-aal, maalinteena 12aad.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay in maanta, maxaa la yihahdaa, mar kale aan kasoo muuqdo kanaalkaaga. Sidoo kale waxaan daawadayaasha ama taageerayaasha ku xiran kanaalkaada aan leeyahay Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Maanta maalintii 12aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waaye. Ilaahay acmaasha iyo cibaadada bishan barakeysan ha inaga aqbalo. Sidoo kalena kheyrka markaa bishan barakeysan ha ina waafajiyo, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay walaalkeena, aad ugu mahad celinayna sida wanaagsan oo ixtiraamka iyo sharafta leh oo barnaamijyadeena ugu soo qayb galo. Su-aasha ugu horeysa maalinteena 12aad barnaamijkeena Heel Podcast iyo 10-ka su-aal: waa maxay Israa walmicraaj? Su-aasheeni koowaad: waa maxay Israa walmicraaj?
Maxamedow, haddii jawaabta su-aashan aan isku dayo, waa socdaalkii nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee u dhexeysay Maka iyo Qudus habeen qura.
Su-aasha waa sax, waa sidii saxdeed ayuu ugu jawaabay. Su-aasheeni labaad: waa maxay almicraaj? Israa walmicraaj, waa maxay micraaj?
Hagaag, marka Israa ay weydiisay ayaaba niyadda ku hayay, almicraajna abuu ku weydiin doonaa. Marka haddii jawaabta su-aasha aan usoo laabto, waa kor u bixidii nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, toddobada samo, ama sidoo kale dheelmidii nabigeena markii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, la dheelmiyey.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee Heel Podcast iyo maalinteena 12aad. Su-aasheeni saddexaad waa:
Sakaraatulmawdkiyo su'aashii.
Waa maxay xayawaankii nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaat, oo ku socday habeenkii Israa walmicraaj? Sheeg xayawaanka magaciisa.
Alburaaq ayaa la yidhaha xayawaankaas magaciisa.
Waa sax. Su-aasheena afaraad isla barnaamijkeenii 10-ka su-aal, maalinteeni 12aad ee Heel Podcast.
Ramadaanta salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari, salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Habeenkaas imise rakac ayaa laga dhigay salaada?
Maxamedow, jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo, waa 50 salaadood ama 50 ragco salaadiiba.
Su-aasha jawaabteedu waa sax. Sidii ahayd waxaa ku jira barnaamijkeenii, waxaan ku jirnaa weli dhextaalkiisa. Su-aasheeni shanaad isla barnaamijkeeni maalinteena 12aad: kumuu ahaa asxaabigii ugu horreeyey nabiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aasi, markii uu ka sheekeeyey Israa walmicraaj oo aaminay ama raacay? Macnaha markuu nabiga Israa walmicraaj uu ka sheekeeyey asxaabta uu sheekeeyey, asxaabigii ugu horreeyey oo rumeeyey hadalkaa magaciis ayaa laga rabaa.
Saxaabigaas wuxuu ahaa, Ilaahay ka raali noqday, Abuubakar Sadiiq.
Aad ayaa umahadsantahay. Su-aasheeni lixaad maalinteena 12aad barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee Heel Podcast: waa maxay dawaaf? Waa maxay dawaaf?
Dawaaf, Maxamedow, waxaa la yidhaahdaa in 7 jeer markaa lagu wareegto ama lagu wareegsado Kabcada ama Kacbada.
Waa sax su-aasha jawaabteedii. Su-aasheenii toddobaad isla barnaamijkeenii Ramadaanka iyo 10-ka su-aal iyo Heel Podcast, maalinteena 12aad, su-aasheenii toddobaad: waa maxay sacyi?
Maxamedow, sacyi waxaa loo yaqaanaa in 7 jeer la dhex socdo Safa iyo Marwa, inta markaa labadaas buurood u dhexeyso, in 7 jeer markaa la dhex socdo sacyi, sidaas ayaa loo yaqaanaa.
Su-aasha jawaabteed oo su-aasha toddobaad aheyd sidii saxdeed ayaa ugu jawaabday. Su-aasheeni sideedaad ee barnaamijkeeni, qeybihii dambe ayaa ku jirnaa: waa maxay xukunka xajka qofka awooda? Waa maxay xukunka xajka qofkii awooda?
Waxaa waajib ku ah, Maxamedow, qofkii awooda in uu tago. Waxaa waajib ku ah in markaa qofka uu tago xajka hal mar noloshiisa.
Su-aasha jawaabteed oo su-aasha sideedaad waa sidii saxda ahayd. Barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee Heel Podcast maalinteeni 12aad ayaa ku jirnaa qeybihii dambe. Su-aasheenii sagaalaad: waa maxay waxa ugu miisaanka culus miisaanka qofka mu'minka ah maalinta khiyaamaha?
Waxaa ugu culus miisaanka qofka mu'minka ah maalinta qiyaamaha, Maxamedow, haddaa isku dayo, waxaa u maleynaya inay tahay akhlaaqda wanaagsan.
Su-aasha jawaabteed oo sagaalaada sidii saxdeed ayaa ugu jawaabday. Su-aasheenii ugu dambeysay ee barnaamijkeenii Heel Podcast iyo 10-ka su-aal ee Ramadaan maalinteenii 12aad waa maxaa la dhahaa marka uu qofka hindhiso? Maxaa la dhahaa qofka markuu hindhiso?
Waxaa la rabaa in marka qofka walaalka ah ee agtaada jooga markuu hindhiso in marka la yiraahdo alxamdu lilaah.
Su-aashii 10aad jawaabteeda sidii saxdeed ayuu ugu jawaabay. Dhegeystayaasheena, halkaa ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii Heel Podcast iyo 10-ka su-aal maalintii 12aad. Haddii aad ka hesheen barnaamijyadeena, baraheena bulshada ayaa kusoo biiri karteen, YouTube-keena Heel Podcast iyo baraheena kale ee bulshada. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Haddii afur kuu tahay, afur wanaagsan. Haddii Ramadaan kuu tahay, Ramadaan wanaagsan.
Su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta.